Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah hogaamiye si weyn ugu ololeeya aqoonsiga Somaliland oo guul weyn ka gaadhay doorashooyinkii dalka UK, madaxweynaha Koonfur Afrika oo lagu baaqay inuu isxasilo. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorkaroon warkeenna, kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Nigel Farage, hogaamiyaha xisbiga Reform UK, islamarkaana sida joogtada u taageera qadiyadda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa mar kale si weyn uga soo dhex muuqday siyaasadda Britain kadib markii xisbigiisu guul ballaadhan uu ka gaadhay doorashooyinka golayaasha deegaanka.
Decades supported your cause, supported your right to statehood, and I tell you what, the fact you're here today, like you are, making noise, behaving well, you're gaining a lot of public trust in this country. I might have been the first to speak up for you, but believe me, there's many more in Parliament now listening. I'm with you all the way. Keep campaigning. Keep fighting.
Farage oo muddo dheer si furan u difaacaya xaqa Somaliland ay u leedahay aqoonsi caalami ah, islamarkaana ka soo muuqda kulamo iyo soo baxyo ay qabtaan jaaliyadda Somaliland ee UK, ayaa hadda hogaaminaya xisbiga Reform UK, kaasi oo si weyn ugu guulaystay doorashooyinkii golayaasha deegaanka. Natiijooyinka hordhaca ah ee doorashooyinka deegaanka ee England ayaa muujinaya isbeddel siyaasadeed oo weyn, iyadoo labada xisbi ee waaweyn ee Laybarka iyo Conservative-ku ay la kulmeen hoos u dhac aan hore loo arag, halka Reform UK uu noqday xisbiga sida lama filaanka ah u hogaaminaya deegaano badan. Xisbiga Reform UK oo ka mid ah xisbiyada midigta fog ayaa si cad u taageera aqoonsiga Somaliland, waxaana Nigel Farage uu hore u sheegay in Somaliland ay mudan tahay aqoonsi buuxa oo caalami ah, maadaama oo ay buuxisay shuruudihii dowladnimo iyo xasilooni siyaasadeed. Arrintan ayaa dib u soo celisay doodda caalamiga ah ee ku saabsan aqoonsiga Somaliland, iyadoo taageerada siyaasiyiinta waaweyn ee reer galbeedkuna ay si weyn u soo kordhayaan. Farage ayaa natiijooyinkan ku tilmaamay isbeddel taariikhi ah oo muujinaya rabitaanka shacabka Britain, isagoona xusay in xisbigiisu sii xoogeysanayo maalinba maalinta ka dambaysa. Hogaamiyaha Reform UK oo sidoo kalena saaxiib dhow la ah madaxweyne Trump ayaa sheegay in xaaladda siyaasadeed ee Britain ay si deg deg ah isku beddelayso, halka taageerada xisbigiisuna ay sii ballaadhanayso. Dhanka kale, doorashooyinkan ayaa si weyn u dhaawacay xisbiga Laybarka, kaasi oo lumiyey taageero badan, halka Reform UK uu ka faa'iidaystay kala qaybsanaanta codbixiyayaasha. Xildhibaano ka tirsan Laybarka ayaa qiray in hogaamiyaha xisbiga ahna ra'iisul wasaaraha Keir Starmer shakhsiga ka mas'uulka guuldarrada ku dhacday xisbigooda, taas oo sii adkeynaysa xaaladda siyaasadeed ee xisbiga. Ra'iisul wasaare Starmer ayaa sheegay inuu qaadanayo mas'uuliyadda natiijooyinka liita xilli uu wajahayo cadaadis siyaasadeed oo sii xoogaysanaya. Guud ahaan, isbeddelkan siyaasadeed ee Britain ayaa loo arkaa mid fursad cusub u noqon kara qadiyadda Somaliland, maadaama taageerada aqoonsigu ay si tartiib tartiib ah uga soo muuqanayso siyaasadda caalamka. Doctor Axmed Xuseen Ciise oo ah aqoon-yahan ku xeel dheer horumarinta bulshada ayaa sheegay in maanta dunidu ay u baahan tahay Jamhuuriyadda Somaliland, isagoona xusay in caalamku hadda ku dhisan yahay dano iyo iskaashi ku salaysan wax wada qabsi. Doctor Axmed ayaa sheegay in qiimaha iyo ixtiraamka dal lagu helo ay ku xidhan yihiin sida uu uga jawaabo danaha caalamka iyo kaalinta uu ka qaato arrimaha muhiimka ah. Waxa uu tilmaamay in Somaliland ay leedahay dimuqraadiyad, balse loo baahan yahay in bulshadu ay doortaan hoggaan wanaagsan si loo saxo khaladaadka jira loona xoojiyo horumarka dalka. Waxaa kaloo uu sheegay in doodaha caalamiga ah ay sii kordhayaan, isagoona xusay in Israa'iil dhowaan ay sheegtay in Somaliland xaq u leedahay aqoonsi caalami ah. Doctor Axmed Ciise ayaa ku dooday in xaaladaha siyaasadeed iyo istiraatiijiyadeed ee maanta jira ay sababayaan in dunidu si weyn ugu baahato Somaliland iyo kaalinteeda gobolka.
Inaynu Afrika ku soo noqonnay oo markaa diblomaasiyiintii Afrika inoo joogay ama Addis Ababa inoo joogaan ama Addis Ababa ha joogaan ama meel kaleba ha joogaan, ay AU-da ka dhaadhiciyeen, Africa Union ka dhaadhiciyeen in Africa Unionku arrinta Somaliland hoos u eegto. 2015kii guddi baa la saaray, loo xil saaro, la yidhi arrinta Somaliland ka soo warrama. Go'aan bay gaadheen cad oo maanta aka cid waliba qabsatay. Israa'iil maalintii dhaweydtay ku doodaysay inay xaq u leeyihiin Somaliland in la ictiraafo, qodobadii ay qabseen ka mid ahaayeen.
AU-du maanta ina haysataa, Maxamed Cali Yuusuf oo nin reer Jabuuti uu maanta inagu haysto, already AU-du way gaadhay qaraarkaa. Inay ka noqdaanna waa qalad. AU-dii baaba gaadhay, xafiiskooda gaadhay. Maalin walba dee ninka yimaadaa uu suu doono u gala maahee, go'aanada ay gaadhay commissionku uu gaadhay inay la socdaan weeye. Commissionkaasna maanta inay dib uga noqdaan maaha, waa caddaan weeye. Horta labadaa qodobba aad iyo aad baynu uga faa'iidaysanay, aad iyo aad baynu ugu guulaysanay inaynu legal foundationkii u samayno, hadday Afrika tahay iyo adduunka tahayba, labadiiba waynu samaynay, waynu ku guulaysanay. Nasiib darradu waxa weeyaan qudheena wax ka qaldameen, innaga lafteenna ayay wax inaga qaldameen, iyadoo aynu haysanno qodobadaasoo dhan, tii waaqiciga ahayd ee historicalka ahayd, tii legal foundationka ahayd, tii ahayd de facto oo ah dalkeennan inaynu de xukunno u talno. Cabdilqaadir iyo waa kuwii ka sheekeynayay Montevideo, shuruudaha afarta ah ee Montevideo Convention saartay adduunka, intiiba inaynu fulinay. Iyo haddana mar dhexdii ahayd waxa dhacay inaynu inagu dib wax isu yeelno. Hadii goor way fiicantay inaynu wax ka barano qaladaadkaynu samaynay. Waqtigaa 2015kii iyo horteedba waxaa jiray masalaba dalka Ingiriiska 35 xildhibaan oo dalka Ingiriiska oo Somaliland u dooda ayaa jiray. Cabdilqaadir wuu garanayaa baan u malaynayaa, oo 2006kii waxaa dhalinyaradii joogtay 18kii May intay joogtay dalka Faransiiska iyo Belgiumku, sanadka Faransiiska dhexdiisaanu xafladdii ku samaysanay oo dad Soomaali, dad reer Somaliland ah oo weligoodba Somaliland arag oo laakiinse xildhibaano Faransiis ah ay noo diyaariyeen. Safiya Tokore ina la yidhaa oo xildhibaanad ahayd oo xisbiga ku jirto, wasiir ahayd inay noqoto, ayaa runtii aad nooga caawisay. Marka South Africa waxaynu ku lahayn ilaa wasaaradda khaarijigu taageero buuxdaynu ku lahayn. AU-darada waa inagaa sheegaba oo ilaa halkaasay gaadheen inay commissionkiiba ay noo soo saaraan qaraar. Haddana macal asaf waxaynu door bidnay inaynu waxaas o dhan iska ilowno. 35kii xildhibaan ee Ingiriiska inoo dooday iyadoo jooga iyaynu intaynu Ingiriiska kala soo baxnay qadiyadeennii Turkiga geynay. Haddaba waynu arkaynaa shir waloo caalamiyan adduunka ka qayb galay. Cabdilqaadir wuu garanayaa, waxaan beri baan shirarkii minasaarka ayaanu ka qayb gali jirnay aniga isaguba. Shir waloo caalami oo aanu ka qayb gallaba, Turkigu haddii lasoo hadal qaado cid baa gooni istaagaysa. Wuxuu ahaa qolada ugu qaylada badan, meeshaba baabi'iya looga baxo. Marka inagoo sidaa og, sababta aynu Turkiga ula tagnay qadiyadeennii aynu dib u ridnay waxay ahayd nin baan beri aan yar taraaree, nin baan beri ku yidhi, nin aad u wanaagsanaa oo khabiir ahaa, ayaan ku yidhi, "Calow, khibraddaadaan u baahanaya, maxaa Somaliland igu weyday?" Wuxuu yidhi, "File ba leh, wax faylaba ma idinkaa leh? Ya kiinii wax garanayay, kiina dalka u soo halgamay, kii shalay yimid, iskuwada mid baa tihiin. Marka dalaan file ba lahayn maxaan ka soo doonayaa?" Marka waxa aan ka wadaa waxa weeye, mararka qaarkood innagaas dhaawacayna. Guddoomiyaha ayaa goodhaweyta sheegoo lahaa, war dadkaynu dooranayno oonu ummadda u dooranayno waynu haynaa dimuqraadiyaddii, laakiinse haddaynaan dadkii dimuqraadiyadda aanay inoo keenayn inaan dadkii hagaagsanaa dooranno, dee dhibaata ayaa meeshii jirta. Marka qaladaadka aynu leenahayna innaguna waanu saxnaa weeye.
Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteena wareedintaynu warkan warkaya kulmi doono. Waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.